Mudday nagu qaadatay madaxweyne aanu is aragno, wasiirka arrimaha gudaha inaanu is aragno, inaan ka dhaadhicino wasiira loo saaray, xitaa qadiyadeeda wasiira loo saaray, inaan ka dhaadhicino Burco. Burco danteedaan halkan joogna anagu. Annagu marka waxaan arkaynaa Burco inay qeyrkeed ka hadhay. Annagu annagaa sawirkaas aragna. Dadka reer Burco iyo dadkiin reerkiisa ma aragtaan sawirkaas, laakiin anagu
Sidaad markaad leedahay Burco keyrkeed ka hadhay?
Burco waxaan ku ihi magaalooyinka ugu sarreysay ku jirtay, Great Somalia meesha la isku odhan jiray.
Waay, laakiin waa in xisbigii aad ka soo baxday ee aad weliba aad ka mid ahayd raggii tacabka geliyey, sidaan maqaalo aan ku qabo anigu, inaad ka baxdo, miyaanay adiga saameyn iyo abaalka dhac siyaasadeed kugu ahayn?
saas
Laakiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku jiraa xisbiga mucaaradka Waddani buu ka soo baxay, Kulmiyana kuma biirin, shaqadiisana wuu wataa.
Waxaan ka hadlay u fahmaya.
Maxaa adiga markaas saasoo kale kuu diiday?
Walaa Cabdikariin Axmed Mooge maan rabin dee isaga ka hadle. Waa qof shaqsi naga maqan imika.
Laakiin dambe mucaaradku tusaale u yahay.
Laakiin waxaan qabaa dee Tahay balance-ka meeshuu yimi.
Laakiin adigaa maayar imika u ahe, wasiirka arrimaha guduhuna wuu joogaa, madaxweynahana waad gaadhay. Burco danteeda adigaa maayaroo maanta lagu doortay, ma kala hadashay oo miiska ma u garaacday?
Si fiican, madaxtooyadan wada joognaa maalin kasta.
Ma Mooge?
Mooge.
Waay.
Ka udhe.
Waay.
Dee wuu ku khasbaya baan ku idhi.
Kulmiye deynta Burco lagu leeyahay ayuu bar bixinaya ama wada bixinaya?
Waxbuu ka qaban- Dee dabcan.
Ama waxbuu ka qaban karaa?
Dabcan waxbuu ka qaban karay.
Waay, ilaa hadda waxba ka qabtay?
Waxbuu ka qabtay si fiican.
Waay, muxuu ka qabtay haddii bulshada ogaadaan?
Waxbuu ka qabtay.
Burco waxqabad badan baa idinka filaya. Haddana waxaa durba soo baxaya khilaafaad u dhexeeya golihii deegaanka. Waxaa jira xildhibaano badan, sidaad la socoto, oo doonaya inay mooshin sameeyaan, maayir ku-xigeenka degmada Burcana ay xilka ka qaadaan. Arrintaa adigu ma la socotaa?
Aaminin.
Marka adiga danta ugu weynay adiga iyo ku-xigeenkaaga idinku kaliftay inaad Waddani ka baxdaan oo Kulmiye ku biirtaan Waa danta Burco.
Waa Burco. Waa Burco. Waa Burco.
Waay, laakiin iyagu waxay leeyihiin waxyaabaha warqadooda waxaa ka cusnaa waxaa ka mid ahaa in maayirku uu magaranaysa awoodahaaga ugu badan adeegsanayo, in dhibaatooyin badan uu wado. Suldaan Jaamaca Nuux adigaa ugu dhowo maayirkiisii ahe, isna waa ku-xigeenkaagii, wax dhibaataa oo geystay adigu bulshada ma sheegi karaysa?
Development waxaa la yidhahdaa horumarinta.
Marka taa macnaheedu waxa weeye librariga Burco war kamaydaan hayn oo iyo halkuu maraya iyo xaaladiisa toona, laakiin bulshadun baa ka ogaateen. Laakiin maayir, iyadoo maanta Burco khilaaf ka taagan yahay, mooshin lagaa codsanayo, maayir ku-xigeenkaagii laga cabanayo, inaad tiraa safar baan u baxaya, bulshada maxay macnaha u samaynaysaa? Miyaanay arrintaas waanay qaldanayn? Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, waxaa hadda stuudioga telefishinka caalamiga Horn Cable TV nagula sugan maayirka degmada Burco, Maxamed Case, oo aanu ka wareysan doono xaaladda guud ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Maayir, waan kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV iyo barnaamijkan gaarkaaba.
Aad baad umahadsantahay Axmed Daahir iyo Horn Cable TV ba. Waa dhawahay.
Maayir, soo dhawow. Sidaan la wada soconno, waxaa idin ka hadhay wax yar muddo 100 cisho ah inaad xilkii dowladda hoose, gaar ahaana maayirkii iyo ku-xigeenkiiba, aad idinku ku guuleysataan. Maxaa idin qabsoomay marka laga hadlayo magaalada Burco oo aad muddo ku dhow 100 cisho aad maamuleysaan idinku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay Axmed Daahir mar labaad. Runtii dee 100 maalmood wax condition ah ku xidhan in maaragtay 100 maalmood wax lagu dhameeyaa may jirin, laakiin 100 maalmood iyo 100 maalmood oo ka dambeeyaba insha Allah waanu shaqayn doonaa, si fiican baanu shaqayn doonaa. Waxaase aan xusayaa uun 3dii bilood in aanan horta wax maynaysa gelin ama aanan mataqaanaa aanan waxba daynana lagu yeelan. Aanu guntiga dhiishaas kaga dhignay, cashuurtii halkii u sarreysay gaadhsiinay, dhiil fiican la galay bangigoo lacag badan lahaa oo lacagtoo dhan qaadan jiray, u goynay 20% maaragtay ama 20% lacagtana soo gasho maalintii iyo tan kale ee kabka dowladda nooga timaada, labadaba uu 20 20 ka goosto. Intii kale noo soo hadhay inaan isku filaysinay oo aan waxba nalagaga yeelan. Taas waxa weyaan qodob dee horumar ah oo mataqaanaa mar walba lacag baan lagu sii yeelan jiray berigii hore. Markaanu iska bixinno wixii bangigu wada qaato, haddana daynta mataqaanaa mushaharka dib baan usii amaan jir. Marka taas waxa weeyaan waan ka gudubnay, si wanaagsan bay markaa taasi noogu dhamaatay. Waxaanu ku talagalnay inaanu tayeyno shaqadii shaqaalaha oo aan reshuffle ku sameyno iyaga dhexdooda, wixii aan loo baahnayn iyaga laftigooda aanu maaragtay dhinno, iyaga oo aada u fara badnaa, tiradooda aada iyo aada u fara badnayd. Qunyar qunyar ayaan usoo dhinnay. Waxaad iminka moodaa inay maaragtay meel wanaagsan kusii socoto. Waxaan ku talagelaynaa inaanu shaqaalaha iyagu Dee maaragtay aanu isku filano, aanu isbixino oo shaqaalo ku filan meesha oo aan ka badnayn aanu geyno, waxay keeni karaysaa dee hawlo badan oo cabashay keenaysaa, culays bay keenaysaa. Waxaan se ku talagelinay inaanu dee golo ahaan institutionka ya aanu hayno ama meesha aanu maamulayno aan marka hore priority one iyada siino oo aanaa dadka u helina, iyada u helino. Markaan iyada u helino ayay markaa wax taraysaa ummaddii intii kalena wax taraysaa. Waxaad la socotaa dowlad deegaanku ama dowladda hoose ma idhaha, dowlad deegaanka ayaan idhahdaa. Burco waa annaga, absolutely waa annaga weye. Marka dowladdaasi waa iyadaa dowladdii oo dhan ka mas-uula. Marka la wada eego runtii kale, dowladdii dhexe wixii ka joogay hay-ado waxay kusoo xidhan yihiin dowladdii hoose. Hadday iyadu markaa burburto oo ay naga burburto, dee waxay noqonaysaa in maaragtay meeshii dowladnimada ka baxda. Marka had iyo goor iyadaan doonayna in xoogga saaro oo aan ilaalino oo aan xoogga saarno inay maaragtay noqoto de institution jira oo shaqaynaya oo isbixinaya. Marka inahaas horta kolley.
Waay maayir, arrimaha ugu muhiimsan ee maanta ka taagan gobolkii Togdheer, dadkuna ay idinka wada filayaan, waxaa ka mid ah arrimihii deynta Burco. Sidaan wada ognahay, maayirkii hore ee degmada Burco, Cabdirasaaq Hiro, deyn buu ka tegey. Bal deyntii magaalada Burco halkay idin maraysaa?
Waxaan ku daraya horta marka hore waxyaabaha noo qabsoomay ilaa 90kii cisho waxaa ka mid a iyaguna laba biriish oo yararo, biriish lugeeda oo midna halkaa Balaasa ka tallaabo, Octoobar u tallaabo, ka kalena Ceelgooni ka tallaabo. Labadaasna waa bilow. Waxaa iyana jira biriish, maxaa ahaa, Irish biriish ahoo halkaa Balaasa ka tallaabi doona. Wadadii Balaasa qabanaysay wankii orgiga ka tegeysay ilaa controolka kale ee bariga, iyadana waa bilow, waa bilaabmaysa insha Allah. Walow wax badan ay dee hore sii socdeen, haddana waxyaabahan aadka u dabagalnay ilaa intii intensive kagu dabagalnay bay ka mid tahay arrinta ah deynka. Waxa weeyaan horta runta wanaagsanee deyn culus buu ahaa, dee waxba kama wada qaban karayn markiiba. Waxaa se aanu ku talagalnay siday u kala culus yihiin, yacni kuwa socda ee run costka ah, sida shidaalada, spare partka, bangiga isagoo aan abaashanaynba wixiisa toos u qaadanaya. Horta saddexdaas inaan la dhilgarayno, saddexdaa markaan iska bixino oo aanu saddexdii biloodba saddexdii wax maynaysana lagaga yeelan, ayaanu markaa u gudbaynaa bal kuwa kalena. Marka waxaan doonaynaa, marka runta laga hadlay imika dee percentka baxay, marka si intii la eego percent badan maaha, lakin waxaan ku talagalnay in bangiguna uu kabkii u dambeeyey lacag waxaanu ka siinay ilaa 100,000 oo dhowa. Nimankii la odhan jiray shidaalkii iyo spare partkiina waa iska bixinay iyagana. Marka deynkaa waxaan ku odhan karaa.
Maayir, waxaynu ogeyn magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer markii laydiin doortay inaad adna maayir noqoto, suldaano uu noqdo maayir ku-xigeen, waxaa dhacday inaad labadiinuba ka baxdeen xisbigii Wadani oo aad ka soo baxdeen markii aad xildhibaanada haydeen, xisbiga Kulmiye u gudubteen. Marka maxay ahayd ujeeddada aad xisbiga Wadani uga baxdeen aad Kulmiye ugu biirteen? Dantaad ka aragteen maxay tahay?
Ni su-aashaas waa dad badan baa de maaragtay xoqonayay oo waan filayay inay su-aashaas ku jirto interviewgaaga, Axmed Daahirow. Marka hore horta anagu dee waa runtaa xisbiyaasaan kasoo baxnay. Anigu maan ahayn runtii active dee berigii horena maan ahayn jirin meel la yidhahdo Waddani, maan ahayn jirin, position maan ka fadhiyin, lakin dadka taageera ayaan ahaa, waana ka soo baxay, waa caddaynaya arrintaa. Waxaan se kuu sheegayaa marka aynu qaadanay systemkan lahaa dimuqraadiga ee nooc ma qaybna waynu ka qaadan, qaybna waynu ka tagnayo. Imika magaaladan Kenya oo kale, Stockholm baa la yidhahdaa, waa Sweden, dee wadan magaalooyinka ugu horumarsan bay ku jirta adduunka. Sanadkii dhowtay markaan tegey State Housekan tegey, waxaa ka talinayey xisbiga mucaarad, xisbi mucaarad oo Social Democrat ilaha ka talinayay oo isagu gaadh garaynaya oo de mataqaanaa meesha xukumaba dee magaalada dee deera deera kuma hirtado, lagama wada hadlo. Inagu dimuqraadiyad qaadanay, xisbi kasta ka soo baxo, marka aad ka soo baxdo aad mayor noqoto ama aad mas-uul noqoto oo aad leader noqoto, khasab bay kugu noqonaysa inaad dowladda dugaashato oo aad tirahdo xisbi mucaarad aan sii ahaanaya ama mucaarad baa meel joogaya. Mar haddaad mucaaradkiiba de lagugu maamuusaynayn oo lagu odhanayn mucaarad baa Burco xukuma, dantii Burco waxay noqonaysaa khasab inaad la shaqayso dowladdii. Anigu markaa mayor baan ahay, leader baan ahay. Marka hore waxaan u noqonayaa iyagoo dhan Dadkao dhan waxaan noqonaya maayar baan noqonaya, laakiin haddana danteeda waa inaan dowladda albaab kasto ay leedahay u garaacaa. Taasi waxay sahlaysaa, taa waxaa sahlaya iyaa kaaga dhawaado aan dhahdo war waxba kuma kala duwanidin be, meeshii Burco caynkan bay tahay, caynkan bay tahay. Communicationka xitaa furmi maayo haddaadan maarata Dee ku jirin keliya maaha.
Haddaan xisbiga muxaafidkaa ku jirin.
Dee wada shaqayn baan anigu dee ku jirin iyo aan wada shaqayntii, dee aan wada shaqayntii aan is aaminin.
Marka adiga danta ugu weynay adiga iyo ku-xigeenkaaga idinku kaliftay inaad Waddani ka baxdaan oo Kulmiye ku biirtaan?
Waa Burco. Waa Burco.
Waa danta Burco.
Waa Burco. Burco maaha iyadoo keliya. Horta anu Kulmiye uma aqaano dee wax meel fog ka yimi iyo innagaa la Kulmiye. Oo xisbi qaran weeye, inagu aanu lena lacagteena ku bixino. Adiga iyo anigu tiina laga qaaday taxka ahayd ayay xisbi ku yihiin. Shalay baad u saciyinayseen oo meel walba u ordayseen. Maaha imika lakud laga dhigay in maarata ninka xisbiga Kulmiye la dhahdo. Xisbiga Kulmiye waa xisbigeennii. Xisbiyaduna inay dabka kala qaadan waayaanoo saa loo kala fogeeyo waa leaderska khaladaadkooda wey.
Laakiin in
Ana waxaan qabaa xisbiyadu dee intaas ka soo dhawaadaan dadku aan lagu waqtigii Udub inta waan ku ammaanaya Udub, maasha Allah. Dee dadku familigu nin walba meeshu doonu codin jiray. Har markaasaa baynu kusoo dhawaanay baasaas le waxaanaynu soo amaanay. Way fog imika waynu sii fogaanay, dib baynu yar baxnay. Oo baashi horta systemkaanu qaadanay.
Laakiin in xisbigii
Runta wanaagsane oo weliba ay Soomaaliya oo dhamina inagu ammaanto oo reer Puntland imika inagaga sii dayanayaan oo Soomaalida koonfureed inagaga dayanaysa oo laleeyahay Somaliland baa one man one vote qaadatay oo dee meelaha badan ay ka wacanta way jirtaa, laakiin maynaan wada qaadan dee.
Way, laakiin waa in xisbigii aad ka soo baxday ee aad weliba aad ka mid ahayd raggii tacabka geliyey, sidaan maqaalo aan ku qabo anigu, inaad ka baxdo miyaanay adiga saameyn iyo abaalka dhac siyaasadeed kugu ahayn?
saas Horta ka bixitaan anigu waxaan ku iri haddaan imika Wadana yimaadana Wadani baa noqonaya, hadduu UCID yimaadana UCID baa noqonaya. Waayo anu markaan maayar ahay wey, markaan anigu maayar ahay waxaan ku iri weli systemkii maad fahminay, systemkaynu qaadanay maaha dimuqraadiyadda asalka ahayd tii aan kaaga warramaye. Xisbigu markuu ku guulaysto magaalo uu qaadanayay dee maynaan gaadhin.
Adigu miyaad Maad mabda lahayn adigu markaa oo xisbi ku jiray?
Mana ma rabna inaynu gaadhno. Waa si wanaagsan. Waxaan ku idhi aniga mabda'ayga wax ka muhiimsan kaan Burco wax ku doonayo, ma fahanta? Qof kasta oo xisbi kasta ku jiraana waxaan ka hadlay wuu fahmaya. Qof kasta oo xisbi kasta ku jiraana Waxaan ka hadlay u fahmaya.
Laakiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku jiraa xisbiga mucaaradka Waddani buu ka soo baxay, Kulmiyana kuma biirin, shaqadiisana wuu wataa. Maxaa adiga markaa saasoo kale kuu diiday?
Walaa Cabdikariin Axmed Mooge maan rabin dee in isaga ka hadle. Waa qof shaksi naga maqan imika.
Laakiin dambe mucaaradku tusaale u yahay.
Laakiin waxaan qabaa dee Horta balanceka meeshuu yimi oo dee aan waxbaba dee lagu lahayn oo balance ahoo wanaagsan oo iyo dhaqaale hanfaq ahoo wanaagsan markuu hayo, uma baahna in albaaba kale fara badan u garaaco. Hadda ma garata? Dee waaba inigu examplekan sileeyahay waa ugu dhow yihi. Waanan hubaa 100% in wada shaqayn fiican leeyihiin dowladda isaga iyo maayarada kaleba oo Cabdisaaq iga horreeyey oo Cidin oo ninka lahada Amiin oo nin walba oo dowladda ula shaqeeya. Waxayena kugu sheekayn mayi hebel iyo mayi hebel iyo ma jirto. Madaxtooyadan wada joognaa maalin kasta.
Ma Mooge?
Ma oge. Ka udhe. Dee wuu ku khasban yahay baan ku idhi, wuu ku khasban yahay, dee wuu ku khasban yahay bade.
Waay, wax ma ka tartay?
Waa inuu dowladda
Wax ma ka tartay Burco in deyntii tusaale ahaan laga cafiyey in kale Kulmiyahaad ku biirtay?
Maasha Allah. Mayo, waxbana lagama cafinni, lakin wax ka wanaagsan baana la siiyo aanu ku deen baxno dhul ah.
Oo ah.
Waxaana loo fududeeyey inaanu de bangiga dhil la geli karro, bangiga laftigiisa dee mataqaanaa aanu dee waana loo fududeeyey inaanu bangiga dhil la geli karro. Percentkii wuxuu na lagu qanciyey in percent uu goosto aan wixiiba naga wada goosan. Marka dee imika de wax badan bay tartay, dee albaab badan baa naga furmay, dee albaaba badan ayaa furmay. Marka waxaa marka laisu gegeynayey waxaa laga dhigayay dee die hard Wadanaya inaan anigu ahay ka udhey. Laakiin waxaan ku yidhi inaan aniga oo dee dantayda eegaya inaan xisbiyada kale la eegi karo, dowladda ku dhawaan karo, waxaasoo dhan waa danta magaaladeeda wey. Aniga waxaan rabaa in magaaladeeda hore socoto oo mataqaana ay halka ay jiifto maanta ay hore uga socoto.
Markaa maayir, ma waxaad ula jeedaa Kulmiye deynta Burco lagu leeyahay ayuu bar bixinaya ama wada bixinaya?
Waxbuu ka qaban- Dee dabcan.
Ama waxbuu ka qaban karaa?
Dabcan waxbuu ka qaban karay.
Waay, ilaa hadda waxba ka qabtay?
Waxbuu ka qabtay si fiican.
Waay, muxuu ka qabtay haddii bulshadu ogaadaan?
Waxbuu ka Waxbuu ka qabtayoo wuxuuna la siiyey dhul aanu iibsano oo deyntaanu iskaga bixino. Si wanaagsan baana loo galay. Maxaan ku sheegi lahaa, waxbaa imika noogu maqan weli oo qorshayaal baanu la qaadanay. Marka runtii Situationkan ku jiray waan soo yaro sheeka dhaafay, situationaduna way kala duwan yihin. Markaad meel dee cidlo wanaagsan timaado oo balance oo wanaagsan, sometimes waad sira gejin kartaa xitaa. Laakiin markaad minus 3 million tahay, khasab bay kugu tahay meeshaad wax uga raadin kartaa inaad uga raadiso. Minus 3 million markaad tahay, khasab bay kugu tahay ee bangiga kugu xidhan yahay, ee bangiga lacagta kugu soo dhacaysa wixiisi toos u wada qaadanayo, ee uu wada qaadanayo inankii muxuu ahaa iskargoda kaa rabay, oo shidaalkii waayiyo, ee baalkaad, maxaa la dhahdaa, spare partkaad waayso, ee mushaharkaad waayso, ma la mid ma tihid. Marka Cabdikariim Axmed Mooge yimi balanceka uu ahaa iyo markuu Cabdirasaaq Heere yimi balanceka uu ahaa, ma la mid mahi anigu.
Way haddii
Marka waana danta Burco waxaan u gelayaa meel ay ku jirtaba oo aan dee dambi ka raacin.
Way siday la wada soconno, maayir Heero Burco deyn buu kaga tegey, sidoo kale ina Muraad deyn buu kaga tegey. Adigu ka maayir ahaan iyo golaha deegaankaad maamulaysaa iminka, Burco deyn ma kaga tegi doonaan?
Warniyo deymuhu de way kala dee culus yihiin. Runtii dee nimankaa beriga waaban la yaabanayn, dee 100,000 iyo wax baanu ka hadlaynay. Dee marka deymuhu adiga laftigaaga isku deyma maaha. Waxaanu ku talagelaynaa runtii inaanu deymaha iska bixino oo aanaan waxbana lagu yeelan baanu ku talagelaynaa. Qorshaha iyaga kaayaga wey.
Laakiin
Laakiin dee Ilaahay baa dee maarata wuxuu qoray baa dee qoray, laakiin waxaan ku talagelaynaa waxay ka mid tahay waxqabadka yaga inaanu deyn ka saarno magaalada.
Way, laakiin xildhibaanada idin dhaliila ama dadka reer Burco waxay idinku dhaliilaan in Cabdirasaaq Hiiro uu ka tegey 3 milyan, idinkuna aad ka tegi doontaan 6 milyan, sida dhaliilaha ay idiin muuqda ay sheegayaan. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa, maya?
Waa su-aal dee wanaagsan. Iminka dambe dee fafaalaheeda waad arki kartaa baan kuri oo 3 bilood aan joogay minus maan gelin. Si fiican baad halkaa u fahmi kartaa. 3 bilood baan joogaa, one berin layguma laha, ma garata? Waxaan ku talagelaya in waxba laygu yeelan, kii horena wax ka jajafo. Marka dee habaar waa dabad baa dee la yidhaha, habaar waa dabad ka wadhi. Lakin aniga qorshahayga waxa weeye inaan ka tegin. Waana meel walbaan kule u garaacaya, albaab kasta u garaacaya, meel kasta la hadlaya, qorshayaal u raadinaya, adduunyada meel kasta u tegaya inay Burco deynkana ka baxdo, horumarna ku tallaabsato oo development samayso.
Burco waxqabad badan baa idinka filayaa. Haddana waxaa durba soo baxaya khilaafaad u dhexeeya golihii deegaanka. Waxaa jira xildhibaano badan, sidaad la socoto, oo doonaya inay mooshin sameeyaan, maayir ku-xigeenka degmada Burcana ay xilka ka qaadaan. Arrintaa adigu ma la socotaa?
Iyo de inta Hargeysa joogay bay maqaalay igu tahay arrintaasi. Imika waxaan se kala hadlay nimankaanoo sharaf badan u haya, xildhibaanadaanoo sharaf badan u haya, hawshaas se ku timi. Waana ka mataqaana waxaan ku de maaragtay aan isla sugno, waxbaa de dabaya weyne ma jirto, halkaa kama jirto. Annaga ayaa warqadda soo qorayd waxay ahayd inaan annagu ka cabanayno Suldaan haddaanu nahay fulintii.
Way, idinku ma ka
Anaguna ka caban mayno. Anaguna ka caban mayno. Cabasho annaga naga iman lahayd, cabashadu annaga naga iman lahayd. Marka aan odayaasha sharaf badan u haya oo runtii dee respect badan u haya, haddana de waxaan leeyahay Suldaan de annaga ka cabanayna, hadda idinku ka cabanaysaan gaarkiina uga cawda. Aniga waxaan qabaa inuu Suldaan shaqo fiican qabtay intuu nala joogay. De qof perfect ma jiro adduunka oo 100% mataqaana, laakiin ilaa intaan wada shaqaynaynay Suldaan shaqo aan caadi ahayn buu qabtay, oo aniguna waxbaan u igmanaya, waxna wuu leeyahy. Runtii shaqo wanaagsan, gunto giijisa, lahjecel ku jirto, waracnimo ku jirto iyo mataqana xalaal meerad mataqana oo asala ayuu qabtay Suldaan.
Way Laakiin iyagu waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah in maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux u adeegsaday adiga awooddaadii. Ma jirtaa adiga in maayir ku-xigeenku awood dheeraada oo adigu awooddii aad lahayda u adeegsaday?
Awoodahayga anaa qaar ba siin karee. Anaa u igman karaba, mogtay, anaa u igman karaba qaar awoodahayga. Laakiin de anigu de haddaan mar ka cabano aan odhan war de kaale ka qabtay inankii awooddeeda bu adeegsaday. De waxaan u arkaa mataqaanaa de arrin un iska anugu wali aad mataqana u ixtiraamaya. Waxaan leeyahay taas anaga iga timaado, maya inay ka timaado cid kale maaha. Manaa de awoodahana anaa siiyey qaar, qaarna de wuu leey oo markaan ka baxo magaalada isagaa maayar noqonaya.
Marka awoodahaagii o dhan buu ku shaqeynaya marka adigu baxdo?
De markaan baxo qasab waa maayar buu noqonaya, maayar buu noqonaya de.
Waay, laakiin iyagu waxay leeyihiin waxyaabaha warqadooda waxaa ka cusnaa waxaa ka mid ahaa in maayirku uu magaranaysa awoodahaaga ugu badan adeegsanayo, in dhibaatooyin badan uu wado. Suldaan Jaamaca Nuux adigaa ugu dhowo maayirkiisii ahe, isna waa ku-xigeenkaagiiye, wax dhibaataa oo geystay adigu bulshada ma sheegi karaysa ama ma ogtayba?
Dee maya, ma ogi. Anigu haddaan hadduu dhibaata jirtana de annaga ka wada hadlaynaa.
Ma garata? Waxaan ku yidhi qof de ma jiro dee marka meesha shaqa taallo dee waa laisku yara dhadhacaya, waxba mara taas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dee annaga wax laaleeya waxaan wanaag ahayn oo aanu hayno la hadda ninka la hada Suldaan dee ma jirto, marana kala caban.
Way.
Ma garat?
Laakiin waxay soo codsadeen in muddo 3 cisho ah aad kalfadhi aan caadi ahayn ugu qabato, maayir ku-xigeenka ay xilka ka qaadayaan. Adigu ma u qabanaysaa kalfadhigaa iyo mooshinka?
Maya, waan ka wada hadalnay. Waxaan ku yidhi arrintaa lala sugo. Anigu waxa weeyaan waan doon yar baxayaa, waxaan yar gelayaa mataqaanaa safar yar oo 2 wiig, 3 wiig meelaasa, 2 wiig meelaasa. Marka ila yara sugaan ku yidhi. Haddana baab iyadoo la publish gareeyaan arkay, waan ka xumahay. Laakiin waan isla sugaynaa arrintan, waan ka wada hadlaynaa, meel wanaagsan waan geenina insha Allah.
Laakiin maayir, iyadoo maanta Burco khilaaf ka taagan yahay, mooshin lagaa codsanayo, maayir ku-xigeenkaagii laga cabanayo, inaad tiraa safar baan u baxaya, bulshada maxay macnaha u samaynaysaa? Miyaanay arrintaas waanay qaldanayn?
Arrintaasi waxba dhiba ma keenayso. Waanu ka wada hadallaan ku idhi, iyagiina waanu dejiyinay. Safarkaasina waa safar dee lagama maarmaana oo mataqaanaa aniga wasaaraddu sila ognahay, wasaaradda arrimaha guduhu. Marka waxba 2 wiig dhulka geli maysa, adduunka dhulka geli maaye. Waxa weeyaan waan usoo noqonayaa, waa inay si fiican oo sawir kale oo yeelan doonta mar dhow.
Marka xildhibaanadii soo gudbiyey mooshinkan ee saddexda cisho kaa codsanayey, iyaga ma la hadashay?
Waanu wada Iyaga si fiican baan wada hadalnay. Waxaana publishkan la publish gareeyey ayaa la isgaran lahayay cidda publish gareysay runtii. Oo dee iyagu si fiican baan ka wada hadalno, warqadda hoostaan u dhiganay ilaa inta soo noqonayso ayaan isku ogeyn. Marka xaaladdaasi waa halkaas oo cabashana ma jirto. Cabashaduna sida loo dhigay dee annaga inaga iman lahayd. Waa dee
Laakiin iyaga laftoodu haddii shaqooyinkii, tusaale ahaan xildhibaanada golaha deegaanka, uu maayir caqabad ku noq maayir suldaan maayir ku-xigeenku uu caqabad ku noqdo oo uu dhibaato ku noqdo, miyaanay ka caban karin, aanay odhan karin maayir dee maayir ku-xigeenkii waxa iyo tallaabooyinka noocaas u sameeyey?
Dee way dhici lahaydoo iyagaa sidaa markaa u formalayn lahaay, waxay odhan lahaayeen waanu cabanayna hana laga qabto oo kale, oo aniga de anay soo dacwoon lahay. Marka saas may ahayn, saas may ahayn. Warqaddu say u qorayd dee waad aragteen. Yani annaga naloo hadlaya si annaga maaragtay oo annagu aanan maaragtay hadli karayn oo kale. De markaa ma saas ma ahayn, sidan bay ahayd. Marka waxaanu leenahay waanu caqli celinay iyo aan isla sugno, waxba dhib ma jira annaga xagga yaga. De waa soo caqli celinay.
Way, marka laga yimaado xildhibaanada cabanaya, ma jiraa khilaaf adiga iyo maayir ku-xigeenkaaga idin dhexeeya?
May, meelna kama jiro. Annaga ma caban, cidna uma sheegin, isaguna ma caban oo cidna uma sheegin. Marka an iyo ninka lahado Suldaan si fiican baan wada shaqaynaynaa. Waxaanan dareemayaa shaqo wanaagsan oo naf hura inuu mataqaana aan isla qabanay intaas waqtigaana wada joognay, inay saa kusii socon doontana waxaan malaya 3-daa bilood intaa haddii la gaadhay mataqaanaa wax wanaagsan oo fara badan baa noo soo bixi doona. Marka waa in la sabro, waa in maaragtay la sabooro wixii wanaagsan ee jira. Waa inaan la qodqodin waxaan jirin. Anu saasaan ku talinayaa. Inahaas baan dee maaragtay isleeyahay.
Way, maayir, laakiin waxyaabaha kale ee telefishinka Horn Cable helaya ama xogta aan Burco ka helayna waxay sheegaysaa inay jiraan khilaafaad idiin dhexeeya adiga iyo xogayaha dowladda hoose, sidoo kale xogayaha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka. Khilaafaadkaasi ma jiraan?
Astaqfirullah, dee ma jiraan baan idhi, san igu soo celinay maanta o dhan. Eeg, golaha fulintu hadday wax ka jiraan dhexdooda iyagay ka iman lahaayeen, laakiin de kutirkuteenta ha ku shaqeynina hadda mataqaana saxaafadda tihiin.
Ha, laakiin dadku waxay leeyihiin wararka aanu helayno oo aan adiguna jecel lahay inaad maayir ku-xigeen maayirkii tahay oo aad noo xaqiijinayso, in ay leeyihiin maayirka iyo ku-xigeenku waxay doonayaan inay bedelaan xogayaha dowladda hoose oo in badan joogay. Arrintaasuna ay khilaafka ugu badan ama adiga iyo ha noqoto ama xogayaha dowladda hoose khilaaf oo idin dhexeeyo. Marka bal waxyaabahaasa maayir bulshadii dhegtoodii ku jirtee maxaad ka odhan lahayd?
Iminkana xogayihii bay noqotay. Ma jirto. Xogayuhu waa nin weyn, odaya muddo shaqaynayey, experiencekiisa iyo mataqaanaa dee waay aragnimadiisa aad baan ugu baahannahayba. Sheekh mataqaanaa beledkii meesha weeye. Annagu ma bedelo oo mana bedeli karo. Dowladda mataqaana dhex ka yimaadaa xogayuhu. Xogayuhu wuxuu ka shaqeeyaa, waa wadnaha mataqaanaa dowladda hoose. Runtii saanu marka ilaa intaan wada shaqeynana shaqo keliya uu ka hor yimi oo aanu qorshayaashaanu lahayn ma jirto, bal isagaaba nooga horeeya. Marka qaabaan waxa odhan karaaba annagu ma jirto, nagamana iman. Dee qodow meesha meel baad qodabale mise meel wax ku jiraan, waxba halkaa kuma jiraan. Saddexdeeda fulintu waa isku duubannahay, meel wanaagsan bay wax noo marayaan. Hadday wax si soo baxaan.
Oo dadkii de waa la soo celiyaabe. Dee maaragtay lama horboodo, lama idhaha miyaa haysaan iyo miyaa isku waxaynaysaan iyo waxaas. Waaba la dhexdhexaadiyaabe. Meel shaqa joogtana lama waayo kolley khilaaf iyo dee isqabqabsi iyo mataqaana way dhici karaysa. Waxse annaga naga soo baxay oo naga soo mataqaanaa annaga naga soo gudbay weli ma jiraan.
Way maayir, iminka xildhibaanadii iyagu mooshinka soo gudbiyey ee golaha deegaanka kaala mid ahaa ee suldaan ka soo gudbiyey, maadaama aanay Burco khilaafku u fiicnayn oo inay xilligan golo deegaan iyo khilaafkooda uu bilaabmo aanay u wanaagsanayn, fariintaad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Dee runtii iyagana waan ka wada hadalnay. Dee waa rag culus oo nin baan u wada hadalnay. Dee kolley waa runtaaye, dadka dee maqalka uma wacna wixii de maaragtay durba waa la iskhilaafayda, dadka uma wanaagsana. Waxaan se de ku heshiinay inay bahasha hoosta la dhigo oo aanu isaga soo noqono, meel wanaagsan baananu geynaynaa. Arrintaana way iga aqbaleen. Xaaladta markaan wada hadlaynay yaa publish gareeyeyna way raadinayaan, weliba ku maqan yihin cidda publish gareysay arrintaas. Iyagu waxay ballan qaadeen, ballankii ay qaadeen bay ayay mataqaana ku adkeysanayeen. Runtiina annagu dadkaan u danaynaa, annagu dhibaato ma leh, laakiin dadku inay maarata mar maqlaan haddana waa las haystaa, haddana waa las haystaa, sidaa sheegaysa sax maaha. Waana qof walbana intaas u dareemi karayaa. Waxaan se geynaynaa meel qurux badan, maasha Allah.
Way, laakiin magaaladii Burco waxyaabaha ugu waaweyn ee la isweydiinaya waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay maayirkeedii magaalada Burco waxa weeye qurba joog, ku-xigeenkeediina waa qurba joog, systemkii magaalada iyo sidii ay u shaqeynaysayna lama socdaan. Dadka fikradaha qaba maxaad ugu jawaabi lahayd, maayir?
Dani dadka qurba jooggu dee qurba joogna way noqon karaa. Dee imika muddaan joognaa Burco, marka haddii qurba jooggu yahay dee maaragtay in aan de magaaladii loo danayn, bad kasta la iska galo magaaladii, mataqaanaa ay dee dib u dhac fara badan ku dhaco. Annaga imika waxaan arkaynaa Burco inay keyrkeed ka hadhay. Annagu annagaa sawirkaas aragna. Dadka reer Burco iyo dadkiin reerkiisa ma aragtaan sawirkaas, laakiin anagu
Sideed markaad leedahay Burco keyrkeed ka hadhay?
Burco waxaan ku ihi magaalooyinka ugu sarreysay ku jirtay, Great Somalia meesha la isku odhan jiray ama Soomaali weyn wixii la isku odhan jiray berigii hore, magaalooyinka ugu tafsan bay ahaan jirtay ee ugu lacagta badan ee magaalooyinka wax siiya, dib u caawiya magaalooyinka waliba mataqaanaa. Hargeysadan ayaa ku jirtay iyo Berbere iyo dhaqaalay lahaan jirtay. Markii dambe ee dee aynu mucaaradka noqonay ama aynu noqonay, maxaa la dhahdaa, aynu isku kacnay dee dowladdii dhexe ee Siyaad Barre hogaamin jiray, dee culeys badan wayna fuula oo dee waanu dagaalanay, waanu isdilay dee mataqaanaa systemkii jiray markaas. Laakiin dee Burco dee anigu waxaan soo gaadhay dee magaalo dee shidana oo mataqaana magaalo dee dhaqaalaheedu aad u fiican yahay oo magaalooyinka la tiriyada ah. Waxaan odhan Muqdisho iyo meelaha marka dhaqaalaha la eegayo, Muqdisho iyo baa meelaha ka horreeyey. Heerkan waxaa soo gaarsiiyey dee ma siyaasiyiinteeda, ma maxaa lahahdaa, ma madax dhaqameedkeeda, ma cid Burcaba u hadashay bay weydaba. Waxaa lasoo gaarsiiyey heer dee Burco loo mataqaana ay dee dadka ku dhaqaale leedato ay Somaliland noqoto. Maxay ku keensatay Burco inay saa noqoto? Dadka reer Burco qolqol joogga sheeganaya maxay ku keensatay inay Burco caynkaa noqoto? Eeg imika Boorama waad aragta, Berbera horta nasiib baa bay leedahay, dee waxay noqotay magaalo dee wax ka socdaan oo dekedeedii iyo hawlihii. Hargeysana caasimad bay heshay, soo maaha? Waxaad odhan kartaa magaalooyinka gobollada dee Boorame iyo Ceergaabo iyo baa soo dhigmaya ayuu dee magaalo ahaan, gobol ahaan dee Boorame intaa Boorame hadlayaan, 24 saacad Boorame hadlayaan. Yani aad baan ugu faraxsanahay inay Boorame u hadlaan.
Marka ma waxaad leedahay Siyaasiyiinta Burco uma hadlaan?
Siyaasadda maanta uma hadlaan. Yani waxay national bay isu dhigeen, waxay isu dhigeen inay national yihiin oo aanay Burco xilba ka saarnayn. Taasna qalad weeye. Aniga waxaan aaminsan markaan Burco halkan haddaan u joogi lahaa, wasiir ahaan lahaa, 24 saacadood miiska Burcaan u garaaci lahaa marka internationalka laga yimaado.
Marka ma waxaad leedahay wasiirada Burco miiska uma garaacaan?
Dee uma garaacaan? Dee mayaha maye, maxaa Burco san ka dhigay? Burco maxaa san ka dhigay? Adigu is weydii, dee ordayga weydii. Waxaan ku uri Burco, waxaan ku uri way hadhee, maxaa reebay? Waxaan rabnaa Burco inaan levelkeedii soo celino. Qurba joog iyo waxaan ka baxanayo. Anu Burcaan ku dhashay, Afgooyaan ku dhashay, Burco Afgooyaan ku dhashay, aqalka hadda wadani ku jiraan ku dhashay, ma garata? Dee waxaan jecelahay spirit Burco baa igu jira inaan Burco wax ka dhigan jecelahay. Haddii maqluubka laydin rogay wixii halkan soo guurteen Hargeysa, dee qolqolo jooggiina ma inaa Hargeysa qolqolo joog noqotaan ba maaha. Burco horta wax qabta, wax ka qabta. Eeg, waxaa la doonayaa inaad yani dee gobolaysato dee adigoo dadkii dalkiina u hiilinaya, Dee gobolkaagina u heliso.
Laakiin adigaa maayar imika u ahe, wasiirka arrimaha guduhuna wuu joogaa, madaxweynahana waad gaadhay. Burco danteeda adigaa maayaroo maanta lagu doortay, ma kala hadashay oo miiska ma u garaacday?
Si fiican, si fiican, si fiican. Waxaan kugu idhi meel kastoo interestkeeda galo waan ka dabagelaya Burco. Meel kasta ay xiisaheedu galo ama wax looga soo goynayo iyo miis kasta iyo xitaa haddaan abaabuli karo dad u hadla Burco, waan u hadla, waan samaynaya, because Burco may deserve may ahayn in san loo baab ay aakhira u gasho, may ahayn, yani umay qalmayn. Wax dambi oo gerigeeda ay gashayna ma jirto, ma garat? Ilaa dadkiiba kasoo wada qaxayaan ba imika, ma taqaanaayo, mag iyo qaadhaan iyo intii wixiiba intaas saas u maraysanaysa Burco, ma garat? Burco waxaa la doonaya markaa in maaragtay laisu galabsado, in iyada laga dhex kalluumaysta maaha oo iyadoo laga sheekeeyo hebel baa caan ka noqday, hebel baa qurba joog noqday, baa noqday. Laakiin wax dabkii baxaya dab lagu qabsama maqasha. Waa inaad dabka baxaya dab ku qabataan oo hagaajistaan oo si fiican olol ku baxo, saasaa la doonaya.
Markaa waxaad leedahay annagu haddii aanu qurba joognay maanta
Dee waa baan aragnaa, anagu weynaysaanu nahay, anagu weynaysaanu nahay. Sawirkii baan arkaynaa. Runtii annagana hadda doonto waa naga sii dami doontaaba haddaan muddo sii joognay. Intaana sawirku naga damin magaalada waxaa nagala qabto, nala caawiyo, nala garab istaaga.
Waay, maayir.
Waayo anigu horta marka runta laga hadlo, Burcadda baahi aan u qabay markaan imay may jirin dee. May jirin dee. Anigu 20 years baan ka shaqeynaya dowladda hoose, maxaa la dhahdaa, Stockholm, meelaha adduunyada infrastructureka adduunyada ugu sarreysa ayaan ka shaqeynaya de systematically, dee aadan ku xiiqayn de, ma garata hadda.
Waay, markaa Burco maxiiq baabaad leedahay?
Dee ma waxaan ku uri ma dhisnaba de halkaa systemkeedu ama xiiq ha ahaato. Ila annagaa soo doonana xiiqe. Laakiin waxaan ku uri waxaan laga doonayaa halkaa markaan ugu imanaya, waxaan doonaya inaan Burco xun isu raaraaciyo dabkeeda, ma garata? Taasaa la rabaa.
Way, Burco maanta ma is leedahay markaad adigu isha ku eegtay eed caqabadaha horyaalla aragtay, Burco waa midaad bedeli karto adiga iyo ku-xigeenkaagu oo aad wax ka qaban kartaan inna ma is leedahay?
Iminka waanu bedelnay. Iminka waanu bedelnay, 3 bilood baanu joognaa, waanu bedelnay, wax badan baanu bedelnay. Haddii la doonaya isbedelka dhabkaa, isbedel dhabaan samaynay. Waxaan kusii soconaynaa Burco iyada hagaagisa waa la hubataa. Burco waxeeda ay ku filan, hawlaheeda ku filan, dhaqaalaheeda ku filan, cashuurteeda in la wada gaadhaa ku filan. Haddii markaa sidan de waxoogay mashaariicna lagu soo celiyo, ilaa dalkay xaq ku leedahay Burco, waddankay xaq ku leedahay. Anigu berigaan kuu sheegayo dee adhigeeda iyo xoolaheeda iyo waxeeda iyada cashuuran jirtay.
Iminka laakiin cashuurta Burco soo gasha iyo maayir tusaale ahaan baahida ay Burco qabto, mid tahay haddii si fiican cashuurta loo soo ururiyo mid iskafeynaysa oo baahideeda Burco ay ku dhammaystiri karto?
Runta wanaagsan Burco way isbixin karaysaa. Burco way isbixin karaysaa. Marka haddii loogu daro in mashaariicda qaar loo celiyo, oo haddii aan tusaale kusoo qato dee xoolaha nool oo kale qayb lagu soo cashuuro Burco, ama maxjarada qaar loo celiyo Burco, oo which is aanu imika hadda ka shaqeynayna, imika inaanu madaxweynaha ula tagno, inaanu ula tagno qorshayaal la arki karo oo dee dadka dad kale magaalada ku hayn kara. Marka urbanka la sheegayo dadku waa inaanay magaalooyinkooda ka qaxin, aanay magaalooyin kale u qaxin. Waa mas-uuliyad saaran dowladnimada. Taasaan ka fakeraynaa, dowladduna wayna la qaadan doontaa insha Allah. Waa in dadka lagu haya oo Burco lagu shaqaaleeya, oo aanay dadka Burco ka yaacin, oo aanay magaalooyin kale ka yaacin, oo aanay meesha laisleeyahay waxbaa yaalloon loo yaacin. Haddii 1 milyan kusoo yaacaan Hargeysa, de Hargeysa laftigeeda culays baa fuulaya. Marka dowladnimada waxa weeyaan waa inaad visionkaa fog, halkaa fog waa inaad ka shaqeysaa. Aad tirahdaa qofkaas waa in halkaa ku nagaadaa, waa in halkiisa wax ku helaa, waa in halkiisa ku shaqaysan karaa, waa in halkiisa xoolihiisa ku dhaqan karaa, waa in halkiisa waxbarasho lagu gaarsiin karaa, waa in halkiisa caafimaadka lagu gaarsiin karaa.
Way, laakiin maayir, dhaliilaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ka maayir ahaan aanad inta badan dowladdii hoose joogin oo aad dhoofayso ama dibadda ku maqan tahay, kabacdina ay taasu keenayso in xildhibaanada lafteedu macala ay yidhaahdaan awooddii maayirkaa lagu shaqaysanaya iyo dhibaato kale. Adiga maxaa diiday inaad Burco dhex fadhido ood xoogaal u noqoto intaad marba dhoofayso oo aad dalka dibaddiisa qabanayso?
Wallahi ni horta waa su-aal wanaagsan. Dhoofka waxaa ka mid aba in wuxuu doonaya Burco. Dhoofka laftigiisu waa shaqo, sometimes shaqu yahay, sometimes inta badan shaqu yahayba. Marka mar waxaa jirta Hargeysaan ku raagay, mabaan dhoofin ba horta intii 3da bilood ma dhamaan dhoofin, waddanka maan dhoofin. Laakiin Hargeysaan imi. Hargeysa intaan joogayna raajiciska aan dowladda wada hadlaynay bay ahayd, oo in wixii aan ay nagala qaban karaan ay nagala qabtaan. Bangiga oo kale ka mid ahaa, mudday nagu qaadatay madaxweynaha is aragno, wasiirka arrimaha gudaha inaan is aragno, inaan ka dhaadhicino wasiira loo saaray, xitaa qadiyadeeda wasiira loo saaray, inaan ka dhaadhicino Burco danteedaan halkan joogna anagu. Marka anagu waxaanu fulinu nahay ama aanu de shaqaalo u nahay Ila adeegayaal baanu nahay, inaanu isqaybin karno oo ninba meesha ku wanaagsan loo diri karo, ninba meesha ku habboon yahay loo hagaajin karo, ninba meesha ku joog. Macnaheedu maaha iyagii baan u kala baxayaa oo madaxa isla galaan, maaha taas. Waxa weeyaan waxbaan ugu maqanay, waxbaan u hagaajinaya, waxaan soo hagaajiyeyna dee waa la arka.
Ugu dambeyn maayar, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, Burco maanta laba khilaafaa ka taagan. Mid waa kii golaha deegaanka oo si fiican baad uga hadashay, midna waxa weeye arrintii librariga Burco oo dad badani aada uga hadleen. Librariga Burco, maadaamaad maayarkii tahay, maxaad xogay ka og tahay? Halkuu marayaa? Dadkan soo hadlaya ma dhegeysatay? Bal noo waran.
Aniyo si fiican baa looga hadlay, ninkii gacanta ku hayana uu ka hadlay. Waxaan filaya inay qanaaca intaas inoogu filan tahay. Qayb buu soo dhisay ninka lahado mataqana Engineer Fanax ama Xildhibaan Fanax, oo dee mataqana foundationkii hoose ee meeshan meel jilicsan bay ahayd. Marka de waxaan imika eegaynaa phase-kii labaad inuu bilaabmo. Aad waxaan u taageersanahay in dadku waxyaabaha ay aqoonsadaan ay dee ka hadlaan, maaha in dadka la caburinayo dee oo mataqaana marka su-aale marka laga jawaabo de waa inay ku qancaan. Haddii laga jawaabi waayo taasaa daran, haddii laga jawaabo waa inay ku qancaan de. Marka waxaan is leeyahay waa in laga hadlaa, maxalligeed ba ahayd, waqtigeedi ba ahayd, oo de way raagtay, dee jawaabtiina way heleen. Marka waxaan is leeyahay aniguna dadka qaybta ka ah baan ahay dowladda hoose haddaan nahay wixii mataqaana.
Qaybtii nimaaday markaa ka librariga Burco, dadku isweydiinaya waxa leeyahay dowladdii hoose maxay u hadli laadahay, maxay arrimahan xog uga dhiibi laadahay?
Annagu niyow Ilaahay baa beencayay, annagaaba dee culays badanna sarnaa. Marka qofka Superman anigu mahi Superman, de waxa weeye Ilaahun baa dee mataqaanaa oo dee wax walba de kafayn kara, Ilaahay unbaa wax walba kafayn kara. Marka annaga culayskaa fara badan na saaran yahay.
Xog kamaydaan hayn marka library-ga.
Annagu aanu maanta ma mushaarkayga la lidano ee aanu intaasoo maalmood u fadhinay Hargeysa in mushaarka lasii daayo, oo aanu intaasoo maalmood u fadhinay in bankigu lacagtii o dhan wada qaadan, ee maalin walba barye ku jiray, haddana developmentkii maanaan gudbi karayn. Development waxaa la yidhahdaa horumarinta.
Marka taa macnaheedu waxa weeye librariga Burco war kamaydaan hayn oo iyo halkuu marayo iyo xaaladiisa toona, laakiin bulshadun baa ka ogaateen.
Anigu aan warku siiyo fiican. Dee dad baa waday baan ku ihi baashan, de annaga qayb baanu ka ahayn, qayb yaro percent yaraana laga weydiiyey annaga, ma garata?
Waay, laakiin midaa idinku mas-uul ahayn.
Laakiin anagu mas-uuliyadda aanu ka nahay waxa weeye
Mas-uuliyadda koowaad idinkaa gobolka ka ah, librariga Burcana dowladda hoose ka mas-uula.
Librariga wuxuu qaatay bid baa la qaatay, shirkad baa qaadatay, waxaa ku dabagelay hay-adda qandaraasyada ku dabagelaysa. Annagu qaybtaanu ka ahayn waxna ka ka bixina, waxna waan ka bixin doonaa, ma garata? Maahe annagu ma nihin inspection daba socda librariga daba socda ma nihin, ma garata? Waxaa la doonaya un sanbale culeysyada annaga na saaran laftigoodu inaanan u gudbi karayn. Maxaad waddadaa u samayn weyday? Maxaad librariga u samayn weyday? Taa umaanaan gudbi karayn, waayo 90-ka maalmood waxaan isku daynay bilaan anagu isdabarno, inaan anagu isdabarno, aanu ka baxno, maxaa la dhahdaa, minuskii aanu bar dabarno, aanaan anagu mar dambe gelin deficit dambe ama mataqana amaha dambe aanaan gelin. Dee tiina waan ku guuleysanay, maasha Allah.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban aanu xarunta stuudioga telefishinka caalamiga Horn Cable TV aanu kula yeelanay maayarka degmada Burco Maxamed Case, oonu ka wareysanay xaaladda golaha deegaanka ee degmada Burco, khilaafaad ka soo baxay gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka. Waraysiga anigoo Axmed Daahir idinla socodsiinayey, waxaa kala socoteen telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.